Afrikaanka ma aragteen, sida Nigerianka oo kale, Gambia, maxaa la dhahaye, Liberia, kuwaasoo dhan. Haddaa kaasna aad chance ku heysid, caddaan iyo kaas hadday kuusoo saftaan, kaas raac, because kaas sankiisa intuu ku fadhiyaa, timihiisa waa jareer, laakiin sujuud waa ka muuqata, halkaas uga taala sujuud. Waa dad diintaada haysto, waa dad, maxaa la dhahay, dhaqan Afrikaan haysto, waa dad, maxaa la dhahay, aad isku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, waa idin soo dhaweynayaa. Awalan soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Waa walaashin Caasho aad ku ogeedeen dee runta iyo, maxaa la dhahayay, wixii aad igu barateen horta oo, maxaa la dhahayay, ay igu soo follow garayseen. Mar dhow afaarahaasi topicaas kama hadlina ahayd, laakiin maanta dibaan topicaas ugu noqonaya. Topicaas ayaan rabaa inaan wax ka tataabto, okay? Marka please haddaa subscribe saarin, subscribe noo saara, comment soo bixiya, commentiyadiina qurxan waa akhrin doonaa. Maanta waxaa idiin wada horta waxaa waaye more like waxay u badan tahay inay tahay waano, maxaa la dhahay, ina idinla taliyo, maxaa la dhahay, ajanabiga la guursanaya iyo waxaas ina idinkala taliyo ayaan u baahanahay. Marka dhagihiin ii fura, soo dhawaada, koobkiina shaaxa soo qaata. Awalan waxaan ku bilaabayaa cadaanka la guursanayo. Cadaanka la guursanayaan ka bilaabaya. Marka cadaanka markaad guursatid, markaad guursanaysid, cadaanka horta waa dad iska, maxaa la dhahaye, toole diinna way haystaan, laakiin diinna ma haystaan, okay? Hadda markii la dhaho Itoobiyaanka iyo cadaanko kale, Itoobiyaanku kaala islaamka soo gala haddaa dhahd, waa ado qof islaana kaala gaalnimo soo gala aa dhehaysid oo kale. Cadaan laakiin haddaa weydiisid diintay haysataa, wuxuu ku leeyahay: "Aniga diinta Kiristaanka ligu dhalay, laakiin kaniisad ma aado, hooyaday, waalidkay cid aada ma laha kaniisad, kaniisad kuma xirnana," ku leeyihiin. Okay, marka ayaga way fudud tahay, waa the easiest people asoo, maxaa la dhahay, diintooda aad ka bedeli kartid, diinta islaamka soo gelin kartid, aada u fudud tahay. Marka haddii oo guur iyo waxaas isla soo gaartaan oo aad diinta u sheegtid oo dhahda diinteeda waxay qabtaa qof gaal ee kirishtaan ama guursan karo, marka waxaa leedahay diinteena islaamka soo gal. Diinta islaamka aad u sheegaysaa, u faahfaahinaysaa, diinteena islaamka saas waay, saas waay, saas waay. Already diintuuba jeclaanayaaba, diinteena saas miyaas, diin fiican waay uu kuleeyay, diintii uu jeclaana la dhacaya. Diinta waad soo geline, diinta aad soo gelisid ma xumo. Yaa Xaliimo mise Caasho mise magacaaga wuxuu yahaybo, ninkan diinta waad soo gelisa, ma xumo. Ma ogtahay inay mas-uuliyad weyn ku saaran tahay oo ninkan la rabo inaad diinta si fiican u bartid oo wax walba ogeysiisid? Marka midaas horta aaday u adag tahay, zaa-id ay u adag tahay runta haddii laisku sheego. Qur-aan waan soo bartay aniga, nin cadaana i qabo, qur-aan waan soo bartay, laakiin qur-aanka marka la i baraayay turjumaan ma la ii turjumaynin, aayadda aayad kaste micnaheeda la ima sheegaynin. Beejaa lisiina, berri beejkaanaan kaa raba, haddaan kasoo bixi waa ligaraaca, adana berri damba waa ligu soo celina. Beejkiiaan kasoo baxa, waa akhrina qur-aanku, waan aqriyay, waan xifdi. Marka berri oo kale banaankaasuu maraya, wuxuu leeyahay: "Aniga waa islaamay," midha gaalada kale ku dhahaya, midha saaxiibadiisa ku dhahaya. Markaasa laleeyay: "Diintaas aad qaadatay ma ogtahay diintaas saas iyo saas iyo saas inay qabto?" Berri wuu ku imaanaa, wuxuu ku leeyahay: "Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Caaisha markuu guursanaya 9 sano jirtay, waayiga uu u guursada cunug yariis ee maxay tahay?" Su-aashaasoo kale ku weydiina. Example, su-aashaas kama jawaabi kari, amba saas le u maqlay, kama jawaabi kari. Maxaan dhahaa? Nebiyuu ahaa, maxaa la dhahaa, nebi Ilaahay buu ahaa, Ilaahay ayaa og wuxuu u guursaday, aniga ma ogi, ma sheegi kari. Okay, diintaba ma aqaani. Okay, diintaba ma aqaani. Waxaan aqaana waxaa waaye qur-aankaas inaan aqriyo, salaadaas inaan tukado, xajkaas in laiga rabo, maxaa la zaki inaan baxsado, intaasun baa laiga baray. Qur-aanka marka lai baraayay macno laima baraynin, waxa laima barayn xadiisi iyo waxaas cid ay barta ma jirto. Marka meeshaas adigana waa dambaabe, maxaa la dhahaa, asagina wax ma u sheegi kartid, macnihii maba taqaanidbo, dhibaato weyn waay. Iskaga orod ma ahan. Caddaan waa guursanay, madaxuu ku saaranaa, wuu ku koolkoolinaa, ilmuhu kula korinaa, gabar garoob waxaa tahayba agtiisa dahabaa ka tahay, laakiin aa meesha ku jirto diin ma bari kartaa? Qof diin yaqaana ma tahay? War haddaada diin aqoonin oo diinta micnaheeda aqoonin, qof intaad soo qabatid diinta islaamkaa soo gelinin. Haddaad soo gelinaysid, qof diin aqaana inaad tahay adigaa fiican.
Marka iskaga soo orod ma ahan, aaqaro naaraa ku galabsanaysaa haddaad qofkii diinta aadan waxba kaga sheegi karin, diintana waa soo gelisay. Marka dhibaato weyna meeshaas ka taagan. Idinkana maamooyin, dadka ifiirsado, ilmihiina marka Qur-aanka la baraayo, macalinka waxaa dhahdaan micnaheedana bar. Qur-aanka bis ma ahane, tafsiir Qur-aanka ha loo tafsiiriyo caruurta, saasay ku bartaan diinta. Aayad aayad hebelaa soo qabsanaysaa, micnaheedana ma taqaanid. Qur-aanka hadda waa ku aqrin karaa, micnihiisana hal xaba ma aqaani. So what is the use? Dugsiyaan geeyaana ilmahayga qur-aanaan baray, xafidul qur'aan waay, micnihiisa ma yaqaanaan. Xafidul qur'aan waay ilmahaade. Marka gabdha, waxaan kala talinayaa, ha ku mutaysanina naar inaa qof diinta soo gelisaan oo guursataan haddiina aqoonin diin. Tan ana igu dhacday, tan ana igu dhacday. Hadeerna waxaa isku dayaya inaa imaam iyo maxaa la dhahay qof oo maxaa la diin aqaana iyo waxaas aan ku xariiriyay asaga. Marka tan kaloo idiin sheegayna waxaa waay, horta gabdho, chance hadday idin soo gasho noloshiina ood maxaa la horta gabar waxaan fiirsadaa Sam Turk a ugu qorana umaleeya, gabar Soomaaliyeed ah oo Turkiga degan oo ninkeedana Turki ah. Wallahi saa u jecla gabadhaas, videoyadeeda dhan mid idhaafo ma jirto. Gabadhaas Ramadaankaoo kale waan fiirsanayay dumaashideed. Ramadaankaoo kale dumaashideed maxaa la casuumayso afurka, way isla afurayaan, kaal iska arag, cidoodii aadaysa, ciddiisay aadaysa. Xitaa waxaan arkaya ayagoo maxaa la dhahayay toole iskula jiro, maxaa la dhahaa, ayut adduun. Marka waxaa idiin sheegaya, ajanabiga qaarkood waana soo xigaan, waa dad islaan ah, waa dad diinteena haysto, kalarka unbaan kala gedisanaa ma ogiye. Waxaa waay waa is afahmaynaa zaa'id. Hadda ani kuwaan cadaanka i qabo haddaan dhaho ayuuta isla gelaynaa, maxay idinla tahay lacagtooda inay ani igu aaminayaan? Xaaraanay ka taa si kasta, xitaa 20 sano hadduu iqabo wiilkooda, xaaraanay ka taa lacagtooda inayna ani igu aaminaynin. Dadkaas waa saas. Maanta afuraa aadaya, dumaashiday u tagaa ma dhahaaye, dumaashiday lan diinta Kirishtaanka haysataa. Marka haddii oo cadaan iyo Turki uu kusoo galo, Turkiga guurso. Haddii uu maxaa la dhahayay West Africaanka ma arag, West Africaanka ma aragteen, sida Nigerianka oo kale, Gambia, maxaa la dhahayay, Liberia, kuwaasoo dhan haddaa kaasna ajanis ku heysid, cadaan iyo kaas hadday kuusoo saftaan, kaas raac, because kaas sankiisa intuu ku fadhiyaa, timihiisa waa jareer, laakiin sujuud waa ka muuqata, halkaas uga taala sujuud. Waa dad diintaada haysto, waa dad maxaa la dhaha dhaqan Afrikaan haysto, waa dad maxaa la dhahay aad isku meel mari kartiin berri, yaa dadaa berri isku meel mari kartiin waaye. Responsibility saas u weyn kaama soo raacayo, mas-uuliyad weyn. Responsibility waxaa laga wadaa, dadkaan fahmaynin, mas-uuliyad weyn oo saas kuma soo korayso, because Afrikaana isla tihiin. Maxaa la dhahay, xataa hadduu gaal yahay oo diinta Islaamka uu kaa ogolaana, u fiirso Nigerianka ayagoo gaale ah, Kenyaanka xitaa ayagoo gaale ah, wallaahi ay ku leeyihiin, insha Allah ay ku leeyihiin. Markay berri ka hadlayaan, dadkan islaan ay la soo dhaqmeen, haddayna xitaa diinta Islaamka haysanin, dad islaan ay la soo dhaqmeen. Haddaa muslim waa easy, waa easy ayaga. Maxaa la dhahay, way ku fahmayaan diintaaday fahmayaan, macnaheeday fahmayaan, wax walbay fahmayaan. Laakiin caddaano maalin Ilaahay keen wuxuu soo maqlo kuula imaana, adigana waxba ma uga fahfaalin kartid. Google aa fiirinaysaa, Googlena cirkaasu kuusii diraya. Dad badan oo Islaamka nacabaa Google qoreen wixii diinta Islaamka markaa weydiisid, wixii waaba kasii darayaaba, qofkan qoorta laga jaray iyo waxa saha lagu sameeya iyo balaayo dhan uu Google sheegaa, qofkii wuu kasii cabsiinaya diinta soo galaa. Marka haddaadan aqoonin haye, hadduu cadaan iyo Bangladesh mise cadaan iyo Hindi mise cadaan iyo maxaa la dhahaye isheeg Bakistani, dadkaas iska guurso. Cadaan meesha ugu dambeysa ku ahaado. Cadaan choiceka hadduu niman badan oo qabiilo badan, maxaa ajnabi badan kusoo saftaan, cadaan horta the last choice ha ku ahaado. Qabiiladan kale, dadkan kale oo maxaa la dhahaye islaamnimadana fahmayo, ma idin dhahay cadaan way xun yihiin, laakiin waxaa idin leeyahay mas-uuliyad weyn waaye, mas-uuliyad weyn waaye aad ku maxaa la aakhira beeli kartid, aad maxaa la dhahay jahanamo ku muteysan kartid waaye. Qof dheeldheel ma aha diinta Islaamka soo gelay. Hadduu qof kale stranger yahay oo caadi aad diinta soo gelinaysid oo maxaa la adduunkiisa dhinac kale ka galaayo oo maxaa la dhahay asaga markaas oon adiga mas-uuliyad uusan ku koreynin, adiga mas-uuliyadda aad iska dejiso, shahaadadaas bas ay tahay, waa okay. Laakiin qofka intaad diinta soo gelisid haddaa guursanaysid, waa mas-uuliyad aada u weyn waaye, aada u weyn. Maalin Ilaahay keena inaa wax u sheegtid waa maalin Ilaahay keena wax inaa bartid.
Qofkan waa qof haddii kow alifaxmaale baa hooskaale aabaraysid. Marka mas-uuliyad fudud ma ahan. Meeshaan intaa idiin soo fadhiista aan qoqoslaayo oo cunto uu ii karinayo, ilmahayga madaxa uu saaranayo iyo waxaasee toole way tahay farxad iyo adduun waan ku haystaa, laakiin murugna waa iga haysaa oo xagga diintiisa, xagga diinta inaan, maxaa la dhahaye toole, aan ku aakhira seega ma rabi, inaan, maxaa la dhahaye toole, aan ku janno tagaan rabaa. Anigana diinta si fiican uma aqaani, Qur-aanku waa aqaanaa laakiin macnihiisa ma aqaani. Taas dhibaato aada u weyn waay, guys, dhibaato aada u weyn waay, ma sahlano taas, ha fududaysanina. Gabdho badanaa arkay oo, maxaa la dhahay, TikTok ku jiro oo caddaan wada gursaday. Waxaan u sheegayaa iyaysan fududaysanin, waa ku aqra beeli kartaa oo, maxaa la dhahay tol, qofkan aad diinta shahaadada soo qabsiisay, laazim waxaa lagaa rabaa inaad diinta bartid, inaa, maxaa la dhahay toole, masaajidka jimcaha uusan, maxaa la dhahay, uusan gefin. Jimcaha waa qasab nimanka inay saddex jimcaha hadaad, maxaa la dhahay, geftid, haddii kow inaad shahaadatid waa lagu leeyay. Waa big responsibility, guys, waa mas-uuliyad aada u weyn. So marka waxaan kala daardaarmayaa, cadaan iyo Afrikaan hadduu leen kuusoo galo, Afrikaankaas raac. Cadaan iyo West African oo sankii inta ugu fadhiya haddii labadooda kusoo bahalkiyadaan, maxaa la West Africaankaas raac aan ku dhihi lahaa, because dadkaas waa dad isku diin aan nahay, waa dad isku jismi aan nahay, waa dad aan isfahmi karno, waa dad easy ah, okay? So marka taasaa idin sheegaya. Marka waxaa idin leeyahay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa idin keeni doonaa barnaamijyo badan oo waxaan ku saabsan. Marka please subscribe, like, comment, kasoo bixi maanta waxaa ka qabtid, maxaa la opinionkaada, ra'yigaada hoos noogu soo qor. Waa idiin mahad celinaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.